بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودروستeenii ku saabsanay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waxaanu kusoo guda jirnay Suuratu Namal. Waxaanu kasoo gudubnay qisatu Nabiyullaahi Muusa, waxaan kaloo kasoo gudubnay qisatu Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Balqiisa wixii dhex maray. Halkan waa qisadii saddexaad, waa qisatu Nabiyullaahi Saalax, isaga iyo qoladiisii reer Thamuud wixii dhex maray ayaa halkan looga hadlayaa. Walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan an icbudu Allaha faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Wallaahi laqad xaqiiqa ah, waxaa xaqiiqa ah, arsalnaa inaanu u dirnay ilaa Thamuuda akhaahum walaalkoodii Saalixa, Nabi Saalix ahaa. Reer Thamuud waxaanu u dirnay walaalkood Nabi Saalax ahaa. Manaa walaalkood waxaa loo leeyahay iyagu ka dhashay oo beel ahaan iyo tol ahaan iyagu kasoo jeeday, marka walaalkood weeyaan. Ilaan qofka markaa isku beel ama waxaa tihiin walaalo unbaa tihiin, ilma adeer iyo wax saas. Marka wallaahi baan ku dhaartay buu leeyahay Alle, uu dhaaranayaa. Laqad xaqiiqe waxaa xaqiiqa oo dhaba, arsalnaa inaanu dirnay ilaa Thamuud, reer Thamuud, akhaahum walaalkood inaan u dirnay, Saalixan, Saalax inaan u dirnay. Saalixan ama bedel ka dhigo, akhaahum ayay bedel ka tahay, ama cadfu bayaan uga dhig. Waxaad ilaa Thamuuda waxaan u dirnay akhaahum walaalkood baan u dirnay, ka bedel Saalixan, Saalix ayaan u dirnay, ama akhaahum walaalkood baan u dirnay Saalixan, Saalix ahaa. Waxaanu u dirnay walaalkoodii Nabi Saalax ahaa ayaanu u dirnay. An icbudullaha, Ilaahay caabuda baanu la dirnay. Macnaha waxyaalaha aan u dhiibnay, fariinta aan u dhiibnay waxay ahayd inuu ku yidhaahdo Ilaahay keliya caabuda. An icbudullaha, Ilaahay caabuda. Markii sidaa uu yidhi oo Nabi Saalax aan sidaa la dirnay oo niri dadka ugu yeer towxiidka, oo asagana Nabi Saalax uu tegay uu yidhi an icbudullaha, Ilaahay caabuda, fa idaa goortaasiba hum dadkiisii ama qowmkiisii fariiqaani, laba koox kuwii u kala baxay weeyaan. Labadaas kooxoo yakhtasimuuna doodaya. Dadka waa la kala jabay, qolo Nabi Saalax raacday iyo qolo kasoo horjeesatay. Fa idaa goortaasiba markii sidaa uu ku yidhi Nabi Saalax uu yidhi Ilaahay caabuda, hum dadkii waa qoladii uu ka dhashay, fariiqaani laba koox kuwii u kala baxay weeyaan. Laba koox bay u kala jabeen, laba kooxood ama laba qaybood ayay u kala jabeen, kuwaasoo labadaas qaybaad oo yakhtasimuuna doodaya. Waa qolo mu'miniin oo Nabi Saalax raacday iyo qoladii kasoo horjeesatay. Waa la doodayaa marka Nabi Saalax nabinimadiisii iyo Ilaahay jiritaankiisii wixii baa lagu doodayaa. Laba qolo waxay noqdeen iska soo horjeeda, laba qolo oo markaasi iska soo horjeeda, dood iyo dagaal uu ka dhexeeyo, saa ayay noqdeen. Markii sidaa ay u kala baxeen oo dadkii labadaa qolo ay u kala qaybsameen, Nabi Saalax ayaa la hadlay. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Nabi Saalax: yaa qowmi, tolkaygiyow, lima tastacjiluuna, maxaad aad u degdegsiinaysaan ood u dalbaysaan, bisayi'aati, bisayi'aati markaan cadaabkaa loola jeedaa, maxaad cadaabka Alle aad u dalbaysaan ood leedihiin u leedihiin Ilaahayow cadaabkaaga noo soo dedeji, qabla alxasanati, naxariista ka hor. Meeshaad ka dhihi leedeen Ilaahw noo naxariiso oo noo dembi dhaaf, maxaad u leedihiin Ilaahayow cadaabkaaga noo keen? Qaala wuxuu yidhi Nabi Saalax: yaa qowmi, tolkaygiiow, lima maxay baad tastacjiluuna u degdegsiinaysaan, macnaa u dhararaysaan oo kale, oo aad u dalbaysaan in degdeg uu idinku yimaado, bisayi'aati ee bilcadaabi, cadaabka. Sayi'a waxaa loola jeedaa cadaabka. Cadaabka ile cadaab hadduu dhaco, cadaabku waxwaay wax uu reebaya mala, waa sayi'a laga cabiray. Marka maxaad cadaabka Ilaahay u dhararaysaan oo marka aad u degdegsiinaysaan ood leedihin waa in mamuu noo yimaado, qabla alxasanati, naxariista Ilaahay ka hor? Xasanadana waxaa loola jeedaa naxariis.
Naxariista Ilaahay ka hor maxaad u leediin cadaaba noo yimaado? Maad tirahdaan Ilaahu noo naxariiso, cadaabkaagana naga badbaadi, saa maad ku ducaysataan. Lowlaa tastakfiruuna Allaha, Ilaahay maad dembi dhaaf weydiisataan. Lowlaa tastakfiruuna Allaha, ay hallaa tastakfiruuna Allaha, Ilaahay maad dembi dhaaf weydiisataan. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu nacafi maad tirahdaan intaad leedihiin Ilaahu cadaabka noo keen. Lowlaa tastakfiruuna Allaha, hallaa tastakfiruuna Allaha, Ilaahay maad dembi dhaaf weydiisataan. Ilaahay maad tirahdaan Ilaahu noo dembi dhaaf. Lacallakum markaa waxaad mudantihiin turxamuuna in laydiin naxariistee. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan, Ilaahay waa idiin naxariisanayaa, dembigiisana waa dhaaf, dembigiinana waa dhaafayaa. Marka waatan ay yidhahdeen aan dhowr meer kusoo marnay, yaa saalixutinaa bicadaab illaahi, war cadaabka Ilaahay aad sheegaysa noo keen haddaad wax isku hayso, waatan ay yidhaahdeen. Marka tii wuxuu leeyahay intaad cadaabka Ilaahay dalbaysaan maad Ilaahayow noo dembi dhaaf tiraahdaan, Ilaahow dembigeena dhaaf maad tiraahdaan oo Ilaahay u toobad keentaan. Marka intaad cadaab iyo wax dalbanaysaan waxaa idiin dhaantay inaad tiraahdaan Ilaahayow noo dembi dhaaf, Ilaahow naxariistaadana sii, saa inaad tiraahdaan. Marka saa aad tiraahdaan Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo naxariisa aad tiraahdaan, lacallakum marka waxaad mudantihiin turxamuuna in laydiin naxariisto, Ilaahay marka inuu idiin naxariisto, naxariista Ilaahay ay idiin timaado, dembigiina la dhaafo. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen dayarnaa waanu ku baasaysanay bika adiga, wa biman qolana waanu baasaysanay macaka macaaga ahaaday. Baas iyo shar unbaad noo wadiinaya, kheyr noomaka. Macnaha tadayurka waxa weye baasaysi, sida hadda Soomaalida baalka guumeyska la yidhaahda iyo gulaasha madow iyo waxyaalaha ay baasaystaan. Oo marka baasaysiga waxa weeyaan waagii hore shimbirta, shimbiraa lasoo qabanaya. Shimbirta haddii midig ay u duushana waxay leeyihin kheer waay, hadday bidix u duushana waxay dhihi jireen way baasaysan jireen oo shar iyo waxaas baa soo ka imaanaya bay dhihi jireen. Marka waxayba leeyihiin adiga iyo inta ku raacday ayaaba baas noo ah, shar iyo xumaanba idinkaa noogu horreeyay bay leeyihiin, wax noo keenay dhibaatadanba idinkaa sabab macnaha waxa aad sheegayso. Qaaluu waxay yidhaahdeen dayarnaa waanu ku baasaysanay bika adigaanu ku baasaysanay oo baas baad noo tahay, wa biman qolana waan baasaysanay oo baas bay noo yihiin, macaka adiga macaaga ahaago oo ku raacay macnaha adiga. Marka waxaa la yidhahdaa abaar iyo gaajo iyo roobkii wax dhan baa Ilaahay ka joojiyey. Markaasay yidhahda waa kaas adaaba baas noo ahayba, adiga iyo intaan ku raacday ayaaba baas noo ahaa, roobkiyaa naga istaagay, dhulkii baa abaar noqday. Waxaas waxay baasaysteen marka Nabi Saalax iyo intii raacday. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabi Saalax, daa'irukum macnaa baaskiina iyo dhibaatadan cinda Allaahi Ilaahay agtiisay ahaatay, aniga waxba ma awoodo. Ciqaabtan iyo waxaan aad mutaysateen Ilaahay baa idiin keenay, Ilaahay baa waxaan idiin keenay. Haddaad toobad keeni lahaydeen, Ilaahay dembi dhaaf aad weydiisan lahaydeen, waxaan idinkuma dhaceen. Laakiin mar haddaad Ilaahay ku caasiseen ood ku kufriseen, waxaa dee idinkaa markaa ciqaabkan xag allow ka yimid oo Ilaahay xaggiisu ka yimid. Qaala markaa wuxuu yidhi Nabi Saalax, daa'irukum shimbirkiina macnaa baaskiina waxaan idinku dhacay cinda Allaahi Ilaahay agtiisay ka ahaadeen, oo Ilaahay baa maxaa la Ilaahay hadduu doono waa idin quudin lahaa, haddaad toobad keentaan oo wanaag samaysaan Ilaahay wanaag buu idin siin lahaa. Laakiin waxaad noqoteen gaalo oo Ilaahay ku kufriseen, waa diideen inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan. Marka ciqaabtii baa markaa ciqaabtii Ilaahay baa idiin timid. Marka wuxuu leeyahay Nabi Saalax, dhibaatadan iyo baaskan iyo waxaan idin yimid idinkaa sababtay, idinkaa keensaday ciqaabta Ilaahay, idinkaa gacmihiina ku dalbaday, idinkaa Ilaahay ku kufri oo yiri Ilaahu cadaabkaaga noo keen. Bal iska daaye in maxaa la aniga iyo waxa aan baas idiin nahaye, antum idinku qoomun qolo baatiin tuftanuuna la imtixaanayo. Shaydaan baa idin fidneeyey, qolo la fidneeyey baatiino, waxaan aad ku hadlaysaan shaydaan baa idinku fidneeyey oo idinku abuuray. Bal iska daa inaan anaga baas iyo waxaa idin nahaye, antum idinka qoomun qolo baatihin tuftanuuna la fidnaynayo oo shaydaan baa idin fidnaynaya. Shaydaan ayaa waxaan idiin horseeday oo fitnadan idinku wada, asagaa garwadeen idin ah.
Wa kaana waxaa ahaaday fi lmadiinati magaalada, waa magaaladii ay deganaayeen, waxaa leeyahay waa Xijri, meesha Suuratulxijri baan kusoo marnay, waa meeshii Nabi Saalax laga soo, Madiina agteeday ku taalaa. Marka Asxaabulxijri ayaa la oran jiray meel meeshaas magaaladaasay deganaayeen. Wa kaana fi lmadiinati magaalada waxaa ahaa tiscatu rahdin, sagaal nin, sagaal nin oo dadka macnaha madaxweynta oo laga dambeeyo oo macnaha oday dhaqameedyada ugu waaweyn, sagaal nin bay ahaayeen magaalada dadka ay ka dambeeyaan. Marka kuwii baa la tilmaamaya. Wa kaana waxaa ahaaday fi lmadiinati magaalada Xijri oo Nabi Saalax uu joogay tiscatu rahdin, saddex nin, sagaal nin ba ahaa. Macnaha rahdi waxaa la yidhahdaa 3 ilaa 9 inta udhexaysa tirada. Marka 3 laga bilaabo ilaa 9 qof inta udhexaysa oo wada rag ah, wax haween aysan ku jirin, kuwaas markaasaa la yidhahdaa rahdi. Marka tiscatu rahdin, sagaal nin baa ahaaday, kuwaasoo yufsiduuna fasahaadinaya fil ardi dhulka fasahaadinaya oo walaa yuslixuuna aan hagaajinaynin. Sagaalkaa nin waxay ahayn fidna walayaal, dad fidna iyo shar iyo xumaan iyo waxa un ka shaqeeya bay ahaayeen. Waa dadka odayaasha sida hadda kaaba qabiilada iyo waxay isugu diraayaan qabaa'ilkii wixii laisaga horkeenayo, sidaasoo kale ahaayeen oo sagaal nin oo kaaba qabiilo oo odayaal bay ahaayeen. Markaa dadka iska horkeenayan fidna iyo xumaan unbay ka shaqeynayeen. Meeshii la rabay inay magaalada dadka dejiyaan oo magaalada hagaajiyaan oo maslaxadda dadka ay ka shaqeeyaan, fidna walayaal bay ahaayeen, fidnay ka shaqeyn jireen, fidna oogayaal bay ahaayeen. Kuwaasoo yufsiduuna fasahaadinaya fil ardi dhulka oo walaa yuslixuuna aan hagaajinaynin. Dadka wax hagaajiya oo wax sameeya oo wanaag sameeya maysan ahayne, dad mufsidiina bay ahaayeen. Waa dadkii ka dambeeyey hashii Nabi Saalax in la dilo, iyagaa go-aankaas soo gaaray oo hasha in la dilo, hashii mucjizada loo siiyey Nabi Saalax, dadkiisa go-aankaa gaaray in la dilo. Marka ninkii Qudaar ibnu Saalif ay usoo direen oo hashii markaa sidaa uu ku dilay waa soo marnay. Marka dad saasay ahaayeen aada u xunxun oo magaalada fasahaadiya, meel walbana way joogaan, magaalo walba, waqti walba iyo magaalo walba way joogaan dad saas oo kale oo isku sheegaya inay yihiin maxaa la yidhahdaa oday dhaqameedyo ama dadka meesha ay yihiin, haddana fidno iyo fidno oogayaal ah, dagaal oogayaal ah, wax is walba iska horkeenaya oo maslaxadooda gaarka ah un fiirsanaya. Dadkaas saasay ah. Marka waqti walbana way joogaan, meel walbana way joogaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen, marka waa sagaalkii nin ayaa shir isugu yimid, way kulmeen. Maxay ku markaa go'aansadeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen taqaasamuu, isdhaarsada, aan isdhaarsanno, billaahi ilaahay baan isku dhaarsanaynaa, ilaahay baan isku dhaarsanaynaa, ballan adag baan wada gelaynaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen taqaasamuu, isdhaarsada, macnaa waan isdhaarsanaynaa, aan isdhaarsano saas oo kale, billaahi ilaahay baan isku dhaarsanaynaa. Oo maxaan samaynaa? Lanubayitannahu, habeenkii baan shirqoolaynaa Saalax iyo wa ahlahu ehelkiisa. Tabyiidka waxa waaye habeenkii oo wax la shirqoolo, habeenkii wax la sameeyo. Marka waxay yidhaahdeen waxaan isku dhaarsanaynaa habeennimo ayaan waxaan shirqool u dhigaynaa Nabi Saalax iyo inta raacsan. Waxa ay isku dhaarsadeen, go-aanka ay gaareen kaas weeyaan. Waxay ballan ku galeen oo isku dhaarsadeen habeennimo inay shirqoolayaan oo dilayaan Nabi Saalax iyo inta raacsan ehelkiisa. Qaaluu waxay yidhahdeen taqaasamuu, isdhaarsada, billaahi ilaahay isku dhaarsada, macnaha aan isdhaarsana, ilaahay aan isku dhaarsanaynaa oo magaca ilaahay baan ku ballamaynaa. Lanubayitannahu, waan miranaynaa, macnaa habeenkii. Tabyiidka waa mirashada, macnaha habeenkii qofka maxaa waxa habeenkii la sameeyo. Marka habeennimaan shirqoolaynaa weyaan, habeennimo ayaan dilaynaa. Lanubayitannahu, habeennimaanu shirqoolaynaa oon dilaynaa, hu Saalax iyo wa ahlahu inta raacsan, Saalax, Nabi Saalax iyo inta raacsan habeennimaan shirqool u dhigaynaa oo dilaynaa. Ilaa habeenka waa mugdi, laysuma jeedo, maalinta waa lais arkayaa. Habeennimaan shirqool u dhigaynaa oon dilaynaa. Marka tabyiidka waa wixii habeennimada la sameeyo, waa shirqool habeennimo la sameynayo. Habeenkii aan miranaynaa oo dilaynaa saas oo kale. Markaan dilno oo waagu uu beryo, subaxii waagu markuu beryo, ilaan waxaa la arkayaa Nabi Saalax iyo dadkii raacsanaa oo la laayay oo la dilay. Waa la isweydiinaya yaa dilay iyo yaa ka dambeeya la leeyahay. Uma intaa dabadeed lanaquulanna waxaanu ku leenahay liwaliyihi, ninka dhaxalkiisa iskale, Nabi Saalax dhaxalkiisa dadka iskale. Weli waa qofka dhaxalka iskale, wax dhaxlaya. Qofkan la dilay dadka dhaxalkooda iskale, dhiigooda iskale, dadka ayaan la hadlaynaa. Uma intaa dabadeed lanaquulanna waxaanu ku oranaynaa aan ku dhahaynaa Liwaliyihi, Nabi Saalax weligiisa, macnaha dadka ninka dhiiggiisa iskale ama dhaxalkiisa iskale ayaan waxaan ku leenahay: maa shahidnaa, annaga goobjoog kama aanan ahayn, mahlika ahlihi, Nabi Saalax iyo ehelkiisa meesha lagu halaagay ama meesha lagu dilay aniga maanan joogin xalay, ma war uma haynaba. Maa shahidnaa, goobjoog kama aanan ahayn oo anaga maanan joogin, mahlika ahlihi, meesha lagu halaagay Nabi Saalax iyo ehelkiisa, meesha lagu laayay oo lagu dilay annaga maanan joogin xalaynimo, xalaya la dilay warna uma hayno. Marka mahlika ahlihi ama darfu zamaan ka dhig ama darfu makaan ka dhig, labaduba waa isku mid. Oo inaad tiraahdo maa shahidnaa, anaga goobjoog kama aanan ahayn, mahlika ahlihi, ehelkiisa waktigii la dilayay oo xalay ah waktigii la dilayo, markaa darfu zamaan ah ka dhigto, xalay waktigii la dilayay anaga maanan joogin, maba ogeyn waktigii la dilayay, war uma hayno. Ama inaad darfu makaan ka dhigto tiraahdo mahlika ahlihi, meeshii lagu dilay, makaankii lagu dilay anaga maama jooginba, ninkan wixii dilay iyo goobtii lagu dilay aniga goob maba ama joogin, maba naqaanaba, iyadoo la dilay unbaa saa ka aragnay. Saasaan aan markaa ku oranaynaa. Oo qolada dhiigooda dhiiggiisa iskale ee dhaxlaysa haddayna qabsadaan, waxaan leenahay anagu goobjoog kama aanan ahayn waktigii la dilayay amaba goobtii lagu dilay, saasaan ku dhaaran, markaa saasaan isku difaacaynaa. Wa innaa anagana la saadiquuna, kuwii run sheegaya baa nahay, annagana run baan sheegaynaa oo odayaashii baa nahayo, been ma sheegayno, waa dhaaranaynaa, weliba waa u dhaaranaynaa. Waxaan leenahay wa innaa la saadiquuna, wallaahi innaa la saadiquuna aan leenahay, annaga run baan sheegaynaa, been ma sheegayno, waxaan ku hadlayno waa sax. Wixii dilay ma naqaano, marka goobtii lagu dilay ma joogin, ama waqtigii la dilayay ma aanan joogin, wax dilayna ma arag amaanan arkin, saasaan ku hadlaynaa. Marka culamada qaar waxay yidhahdaan iyagoo maxaa la yidhahdaa diyaar ah oo seefahoodii iyo waxoodii soo qaatay ayay waxay yimaadeen gurigii Nabi Saalax iyo ehelkiisa ay deganaayeen. Markay meesha yimaadeen ay damceen in maxaa la yidhahdaa ay Nabi Saalax iyo ehelkiisa ay laayaan, malaa'igu baaba Ilaahay usoo diray oo Nabi Saalax iyo ehelkiisa difaacaysa, malaa'igtaasaa Ilaahay usoo diray. Marka waatan aayadda dambe wamakaruu makran Ilaahay uu leeyahay. Wamakaruu makrankaas waxa weeye marka Ilaahay baa malaa'ig soo diray, malaa'igtaasoo maxaa la yidhahdaa loogu talagalay in Nabi Saalax ay difaacaan oy ka celiyaan dadkan markaa u heshiiya oo raba habeennimo inay dilaan. Wamakaruu, hagardaamay la yimaadeen, hagardaamo ay ku dilayaan Nabi Saalax. Makriga waa hagardaamada. Wamakaruu, way hagardaamaysteen oo hagardaamo iyo waxaas bay la yimaadeen. Makran hagardaamo. Wamakaruu, way makarsadeen, macnaa hagardaamo ayay la yimaadeen. Makran marka waxaa loo leeyahay hagardaamada waxa weeyaan dilitaanka, inay habeennimo dilaan. Wamakaruu, way makarsadeen, macnaa hagardaamo iyo waxaas iyo shirqool bay maleegeen. Makran shirqoolid. Wamakaruu, way makarsadeen ama way hagardaameeyeen. Makran hagardaameen ama shirqoolid waxaa tirahdaba. Wamakarnaa makran. Marka Ilaahay wax hagardaamo iyo shirqool iyo addoommadiisa uma dhigay, waxa weeyaan wixii ay sameeyeen hadalka, macnaha waxaa la yidhahdaa kelmadda waxa iyaga lagu soo sheegay wixii wax lamida. Marka waa tajaanub. Marka Ilaahay hadda waxaa loola jeedaa annagana waan abaalmarinay saas oo kale, oo Ilaahay waxa weeyaan makri iyo waxa Ilaahay ma sameeyo oo waa ka nasahan yahay. Marka hadalka iyaga waxa ay sameeyeen hadal macnaa lamida ayaa meesha la keenay. Marka wamakarnaa makran waxa weeyaan waanu abaalmarinay. Wamakarnaa, anaguna waan abaalmarinay, makran abaalmarin, oo waxaan ku abaalmarinay oon ku ciqaabnay wixii ay sameeyeen. Wamakarnaa, waanu abaalmarinay, macnaa waan ciqaabnay, makran ciqaabid ama abaalmarin. Abaalmarinta marka ciqaabna way noqotaa, wanaagna way noqotaa. Marka wamakarnaa, waanu abaalmarinay oo ciqaab iyo ayaanu ku abaalmarinay, makran abaalmarin, oo waxa waye waata malaa'igta loo soo diray. Marka wamakaruu makran waxaa la yidhahdaa waa mushaakala la yidhahdaa, kelmaddii wixii ay sameeyeen wax lamid ah, hadal lamid ah la keenaya. Ee Ilaahay waxna ma makrarsado, waxna ma hagardaameeyo, waxna ma khayaano. Waxa weeyaan Ilahay waxaasoo dhan waa ka hufan yahay. Marka mushaakalo weeyaan hadalka waxa iyaga lagu soo sheegay hagardaamadii ay sameeyeen hadal la mid ah baa meesha la keenay. Marka wamakarnaa makranta dambe Waxa weeyaan waanu abaalmarinay, waanu ciqaabnay wixii hagardaamadii iyo wixii ay sameeyeen iyo shirqoolkii ay sameeyeen ayaanu ka abaalmarinoo annagana malaa'ig baan usoo dirnay oo ugu diyaarinay marka guriga Nabi Saalex hortiisa si ay u difaacaan. Fandur wahum iyagoo laa yashcuruuna aan dareemaynin ciqaabteena, Ilaahay ciqaabtiisa iyo wixiis wax dareemaya malaha, si kedis unbuu kugu imaanaya. Wahum iyagoo laa yashcuruuna aan dareemaynin, ma aysan dareensanayn in Ilaahay maxaa la yidhahdaa uu ciqaabayo, waxaan marka ay sameynayaan inay ku fashilayaan oo aysan u hirgelaynin qorshahooda iyo hagardaamadooda iyo shirqoolkooda inuusan u hirgelaynin. Waxa weeyaan ma aysan ogeyn, waxay isdhahayaan arrintiina waa idin hirgelaysaa, wixiina waa idin fulayaan oo Nabi Saalex waa dilaysaan, saasay iyagu ku xisaabtamayeen. Marka saasaa waxaa loo leeyahay wahum iyagoo laa yashcuruuna aan dareensanayn, iyagoo aan dareensanayn ama aan ogeyn unbaa cadaabkii Ilaahay u yimid oo arrintoodii meeshay ku fashilantay. Fandur bal fiiri kayfa kaana siduu ahaaday caaqibatu makrihim, hagardaamadooda ama shirqoolkooda ciribtiisa dambe say noqotay, waa la halaagay, waa la baabi'iyey. Fandur bal fiiri baa laleeyahay kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu makrihim, makrigooda, hagardaamadooda ama shirqoolkooda ciribtiisa dambe ama meesha ay ku dambaysay, oo ah annaa annaga damarnaahum waanu burburinay, iyaga dadkaa sagaalka ah waanu burburino, waan laynay, wa qowmahum tolkoodii intii raacsanaydna waanu baabiinay, ajmaciina dhammaantood. Marka ciribta dambe ee ku dhacday taas weeyaan, oo Ilaahay wuxuu leeyahy bal fiirisaan u galnay sagaalkii nin iyo wixii raacsanaa oo dhan tadmiiraan ku samay. Damarka waxa weeyaan wixii la burburiyo, meesha markii sawaariikh iyo madaafiic lagu garaaco kale dhulka guryihii wixii dhan ay burburaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay iyaga dhanba waa burburinay, iyaga iyo wixii raacsanaa iyo kulli eberaan ka dhignay, macnaa waan ciribtirnay. Fandur bal fiiri kayfa sidii kaana uu ahaaday ama uu noqday caaqibatu makrihim, macnaa hagardaamadoodii ama shirqoolkoodii ciribtiisa dambe, meesha ciribta macnaa waxa uu ku dambeeyey shirqoolkoodii meesha uu ku dambeeyey bal fiiri, hagardaamadoodii meesha ay ku dambeysay fiiri. Caaqibada waxa weeyaan sheyga meesha uu ku dambeeyo oo uu ku dhammaado. Marka caaqibadu maxay noqotay, arrintoodu maxay ku dambeysay ku dhammaatay? Ilaahay wuxuu leeyahay annaa annaga damarnaahum waanu burburinay, humta waxa weeyaan waa sagaalkii qof, waanu burburino waan laynay, wa qowmahum tolkoodii intii raacsanayd weeyaan oo ku dabafeeshanayd iyagana waanu baabi'inay ajmaciina dhammaantood. Fa tilka taas buyuutuhum guryahoodii weeyaan, guryahoodii ilaa hadda waa muuqdaa, macnaha meesha Xijri la yirahdo hadda Sacuudiga ay ka dhigeen meel lagu tunto, maxaa la yidhahdaa dalxiis loo tago, waa meesha ay degaan, macnaha Madiina dhinaceeda meel ku taal weeyaan. Marka waxa weeyaan Ilaahay wuxuu leeyahay fatilka taas buyuutuhum guryahoodii weeyaan khaawiyatan mid maran iyadoo ah, khaawi waxa laa wixii maran, meel aan la deganayn oo cidla ah. Marka guryahoodii waa cidlo, dadkii ileen waa la laayay, guryihii keligoodaa taagtaagan. Marka fatilka taasi buyuutuhum guryahoodii weeyaan oo meeshii ay deganaayeen weeyaan, khaaliyatan mid maran iyadoo ah, macnaa khaali mid maran oo cidlo ah, guryo cidlo ah oon la deganayn oo wax ka dhaqdhaqaaqaya aan jirin. Maxay macnaa u maran yihiin? Bisababi bimaa dalamuu, ay bisababi dulmihim, dulmigooda dartiisa loo halaagay. Macnaha guryaha maxay eber u noqdeen oo dadkii ku jiray loo laayay? Dulmigii ay la yimaadeen oo gaalnimadii ah, oo isku dayeen nabiga Ilaahay inay dilaan oo Nabi Saalax ah. Bimaa kii sababtiisa ayay guryahooda markaasi eber la noqdeen oo dadkii deganaa loo halaagay. Bimaa dalamuu macnaha bisababi dulmihim ayaa loola jeedaa. Fatilka taasi buyuutuhum guryahoodii wayaan khaawiyatan mid guryo maran iyagoo ah oo wax ka dhaqdhaqaaqaya, wax ku nool aan jirin, dadkii la laayay. Maxaa dadkii loo laayay oo guryo eber ay u yihiin? Bimaa dalamuu ay bisababi dulmihim, dulmigooda dartiisa, gaalnimadooda darteeda, isku dayga ay isku dayeen dartiisa inay nabigooda shirqoolaan, sidaas baa guryahooda eber u noqdeenoo dadkii deganaa loo halaagay, macnaa loo baabi'iyey. Ina fii dalika kaa aan soo sheegnay la aayatan calaamad baa ugu sugan iyo wax lagu tusaale qaato, lagu cibro qaato, liqowmin qolo yaclamuuna wax garanaya, dadka wax fahmayo Waa waxay ku cibro qaadan karaan. Haddii dadka saasoo kale Ilaahay lagu caasiyo oo Ilaahay awaamirtiisa laga hor yimaado, haddee waxa saasoo kalea dhacaysa. Marka qisadan waxaa loo keenay in lagu cibro qaato, in lagu tusaale qaato, in lagu waana qaato, oy dadku ku waana qaataan. Ina fii dalika, kaa aan soo sheegnay oo halaagaas qowm Thamuud la halaagay oo rasuulkii Nabi Saalax ay ku caasiyeen, Ilaahay ay ku caasiyeen dartii loo halaagay, taasi la aayatan calaamad iyo mucjizo baa ku sugan, ama cibro qaadasho, tusaale qaadasho waxaa tirahdaba, liqoomin qolo bay ugu sugan tahay, yaclamuuna wax fahmaya oo wax garanaya, dadkaasaa fahmaya. Wa anjaynaa waanu badbaadinay aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, Nabi Saalax iyo intii rumaysay waanu badbaadinay. Wa anjaynaa waanu badbaadinay aladiina kuwii baanu badbaadinay aamanuu rumeeyey oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwii Ilaahay ka baqa, kuwii Ilaahay ka baqa oo mu'miniinta ah waanu badbaadinay oo cadaabka waa laga samata bixiyey. Marka haddii cadaab yimaado, dadka mu'miniinta Ilaahay ka baqayna waa badbaadaya, inta kalena waa ku halaagsamayaan. Meesha waxaa looga soo baxay qisadii Nabiyullaahi Saalax iyo qoladiisii Thamuud. Halkan waxaa laga gelayaa qisadii ugu dambeysay oo ah Nabiyullaahi Luut iyo qoladii loo diray, qoomu Luut. Marka dadka qoomu Luut waa horaan usoo sheegnay dhowr kun, macnaa ahlu Suduum baa la oran jiray. Meesha hadda la yidhahdo badda dhimatay, Baxrulmeyt, Urdun iyo agteeda ku taala, meeshaasay deganaan jireen. Marka waxa waaye Suduum baa marka ahlu Suduum baa marka laisku oran jiray. Marka waa meesha hadda badda dhimatay, Baxrulmeytka la yidhahdo, dhulkaas soonahaasay deganaayeen Urdun agteeda. Marka waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee adduunka keena nin iyo nin inay isu tagaan oo isu galmoodaan, naag iyo naag inay isu galmoodaan. Waxa hadda adduunka la sharciyeeyey oo la leeyahay oo sharci waayo, laba ninaa isguursan kara, laba naagaa isguursan kara, waa wixii maxaa la yidhahdaa qoladaas lagu halaagay. Marka qoladaasi maadaama ay yihiin wixii dadkii ugu horreeyey adduunka arrintaa keenay, Ilaahay dhowr cadaab buu isugu daray. Markii hore waa la qaaday, dhulka dhana laga qaaday. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, samada iyo xaggaasa la geeyey oo Jibriil malaa'ig baa qaaday. Markii xaggaa la geeyey oo kor loo qaaday, maxaa lagu ciqaabay? Waa lasoo dabagediyey magaaladii, dhulkii baa lasoo dabagediyey. Markaasay soo daateen wax soo daadanaya oo kale. Intay soo socdeen oo hawada kusoo jireen, dhagxaan baa sawaariikh iyo wax looga dhigay. Dhagax walbana magacii, qof walba magaciisa ku qoran. Wa arsalnaa calayhim xijaarata min tiinin musawamatan cinda rabbika, Ilaahay uu yidhi. Marka intaasoo ciqaab baa laisugu daray. Marka waxa weeyaan, maxaa yeelay ficilkaasi adduunka lagama aqoonin. Nin nin guursanaya, laba ninoo isguursanaya isu tegaya, laba haweenoo isguursanaya isu tegaya, lama aqoonin, adduunka lagama aqoonin. Dadkii ugu horreeya keenay bay ahaayeen. Marka arrintaas baa laga hadlayaa oo ficilka xun, shaqadaa xun markaa sameeyey. Nabigana waatan uu yidhi: man facala qowmu Luut faqtulu lqaatila wala maqtuul. Laba nin hadday isu tagaan, kan loo tegay iyo kan u tegay, labadaba la dilo. Marka waxa weeyaan hadda laakiin waaba sharci ay noqotayba, waxa waaye waxaaba lee waaba isqabaan, labadan nin waa isqabaan, labadan haweene waa isqabaan, waaba maxaa la yidhahdaa. Marka qoladaas looga hadlayaa meeshani. Waluudan, waluudan. Marka waluudan laba macnaa inaad xagga ku xirto oo aad laqad arsalnaa ilaa Thamuuda meeshii ahayd. Marka wa arsalnaa Luudan inaad tirahdo, Nabi Luudna waanu dirnay oo dadkiisaan u dirnay inaad tiraahdo, ama udkur usoo qadaro, udkur xus oo dadka u sheeg Nabi Maxamedow, Luudan Nabi Luud dadku u sheeg. Marka labada macnaba waa dhihi kartaa. Wa Luudan wadkur xus oo dadki u sheeg, Luudan nabigeeni Nabi Luud ahaa u sheeg, ama wa arsalnaa waanu dirnay, Luudan Luud baanu dirnay. Labada macnaba waa macquul. Id waktigiina u sheeg, ama id waktigii baanu dirnay, qaala uu ku yidhi liqowmihi tolkiisii oo reer Suduum ahaa meeshaa deganaa, ata'tuuna ma waxaad la imaanaysaan alfaaxishata xumaan, xumaan miyaad la imaanaysaan, wa antum idinkoo weliba tubsiruuna ogsoon waxaas inay xumaan yihiin. Xumaanta waxa weeyaan liwaadkii weeyaan, waa ninkii ninka isu tegaya isu galmoonaya, ama labadii naagoo isu galmoonaya. Marka waxaas miyaad samaynaysaan weliba wa antum tubsiruuna idinkoo og. Aragtidan waxaa loola jeedaa idinkoo og waxaana inay xun yihiin.
Ilaan wax caqliga uu diidaya weyaan, laba nin oo isu tegaya oo isu galmoonaya, laba raga, wax caqligu diidaya weyaan. Laba haween oo isu tegaya isu galmoonaya waa wax caqligu diidaya. Marka idinkoo og waxaan inay xun yihiin oo wax caqliga iyo damiirka bini aadamka diidaya uu yahay, ayaad haddana wixii aad samaynaysaan. Marka wa antum idinkoo ata'tuuna ma u imaanaysaan, ata'tuuna mala imaanaysaan alfaaxishata xumaantii miyaad samaynaysaan oo liwaadkii weeyaan, wa antum idinkoo weliba tubsiruuna ogsoon waxaasi inay xun yihiin oo wax caqliga uu diidaya damiirka uu diidaya ay yihiin miyaad haddana samaynaysaan. Inakum idinku lata'tuuna ma waxaad u tegaysaan oo u galmoonaysaan alrijaala raggii shahwatan shahwo darteeda. Marka waxaa la leeyahay ma raggii baad u galmoonaysaan sidii haweenkii oo kale idinkoo shahwo iyo markaa wax ka raadinayo, oo raggii miyaad xagga dambe uga tegaysaan? Markaa inakum idinka lata'tuuna ma u galmoonaysaan oo ma u tegaysaan alrijaala raggi kale, raggiinii ma raggi kale u galmoonayaa oo maxaa la yidhahdaa u tegayaa shahwatan liajli shahwatin, shahwo darteeda miyuu ugu tegayaa, min duuni nisaa'i haweenkii sokodooda, iyagoo haweenkii ay joogaan oo Ilaahay idiin xalaaleeyey oo Ilaahay idiin abuuray iyagoo ay joogaan miyaad haweenkii inaad ka leex haweenkiinii ka tagtaan miyaad raggii u galmoonaysaan oo shahwo ka raadinaysaan? Marka waa sida hadda jirto, qofkaasoo intaasoo haween guursan kara oo heli kara, waxa weeyaan caqligiisia wuxuu noqday macnaa shaad. Hadda culamada qaar waxaa lagu magacaabaa shaad, ficil shaada weeyaan, maxaa yeelay waa wax caqliga iyo damiirka iyo markaa khilaafsan. Xataa xayawaanka qaarkiis ma sameeyo. Orgi orgi iyo dibi iyo dibi isu tagayo waa naadir, ma arkayso. Waa wax marka bini aadamka waxa wax shaada weeyaan, ficil waa macnaa khilaafsan ama kasoo horjeeda damiirka iyo caqliga waxa uu keenaya wax kasoo horjeeda weeyaan. Marka welidaa maxaa la yidhahdaa markaad akhrinayso kutubta waxa ashaad jinsiyan baa la yidhahdaa. Macnaha jinsi Ilaahay wuxuu isugu talagalay rag iyo haween inay markaa isguursadaan, laakiin nin nin guursanayo u tegay wax shaada oo khilaafsan maxaa la yidhahdaa dabeecaddii iyo caqligii iyo damiirkii dadkaba khilaafsan. Marka wuxuu leeyahay Nabi Luud asagoo dadkiisii la hadlaya, a inakum idinka lata'tuuna ma waxaad u tegaysaan ood u galmoonaysaan alrijaala raggii kale miyaad u galmoonaysaan? Ma raggii iyo raggii baa isu galmoonaya isu tegaya? Maxaad ugu tegaysaan oo raggii ugu tegaysaan? Shahwatan liajli shahwatin, shahwo darteeda, shahwadiina iyo wixiina inaad meesha ku gudataan. Min duuni nisaai haweenka sokodoodii, macnaha iyagoo haweenkii ay idiin joogaan. Ilaan waxaa la isugu talagalay ragga iyo haweenkii inay iyagii isguursadaan oo shahwadooda waxooda ay isu gutaan oo labadoodii markaa Ilaahay isu macnaha isu baneeyey. Laakiin inaad khilaaftaan oo tirahdaan haween ma rabne, naag rag kalaan rabnaa inaan u tagno oo u galmoono, taas waxa weeyaan bal iska daaye idinku maxaa la yidhaha antum idinka qoomun qolo baa tihiin tajhaluuna oo jaahilnimo samaynaya. Waxa weeyaan qof jaahil ah ayaa waxaa sameeya. Qof caqligiisa uu toosan yahay, caqligiisa uu wanaagsan yahay, caqli leh kuma fikiraya inuu rag kale u galmoodo. Bal iska daaye antum idinka qowmun qolo baa tihiin tajhaluuna oo jaahilnimo samaynaya. Dad jaahilnimo samaynaya ayaa tihiinoo waxaan aad ku kacaysaan waa wax caqligu diidayo, qof jaahil unbaa waxaa sameeya. Markii sidaa uu yidhi oo sidaa u waaniyey maxay ku jawaabeen? Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi tolkiisa jawaabtii ay bixiyeen ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, akhrijuu barakiciya oo cayriya aala Luudin Luud iyo ehelkiisaba min qaryatikum magaaladiina ka cayriya, hala cayriyo, hala barakiciyo, magaalada ha laga cayriyo. Marka ehelkii waa gabdhihiisii, haweentiisi, ilaa haweenta waxa xaaskiisa waxay ahayd waxay la shaqaysanaysa nimanka, waatan aan dhowr meel kusoo marnay dadka la halaagay ka mid tahay. Marka Luud iyo ehelkiisa waxaa loola jeedaa waa Luud iyo intii raacday, oo tan kale haddii dadka muuminiinta loola jeedana nabi kasta dadka rumaysan waa ehelkiisa. Haddii gabdhihiisa loola jeedana de gabdhihiisi waa gabdhihii asaga uu dhalay. Famaa kaana jawaaba qowmihi qoladiisii jawaabtooda ma aysan noqonin, qoladii loo diray qoomu Luud ahaa, jawaabtoodu ma aysan ahaanin ilaa waxay ku jawaabeen an qaaluu inay yidhaahdeen, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, akhrijuu, ka cayriya oo ka barakiciya, aala Luudin, Luud iyo ehelkiisaba, min qaryatikum, magaaladiina ka barakiciyo cayriya, magaalada ha laga saaro, magaaladan ay degan yihiin ha laga saaro, hala masaafuriyo, hala cayriyo. Maxaa yeeley innahum iyaga waa Nabi Luud iyo ehelkiisa unaasun dad weeyaan yatataharuuna oo istahiraya, waa dad waxaan ka yaqyaqsoonaya oo inay rag rag isu tagay, waxa dad ka soo horjeedo caqligoodaaba diidayo, dad istahiraya weeyaan oo is ilaalinaya, waxa iska ilaalinaya. Innahum iyaga waa Nabi Luud iyo ehelkiisa unaasun dad weeyaan, dadkaasoo yatataharuuna istahiraya oo waxaan aan samaynayno iskala weynba oon samaynaynin. Marka maadaama aysan annaga wixii aan samaynayna aysan raacsanayn, hala ceyriyo bay leeyihin, waddanka halaga ceyriyo, meeshaa maba sii joogi karaanba. Markay sidaa yidhaahdeen, fa anjaynaahu, waanu badbaadinay Nabi Luud iyo wa ahlahu, ehelkiisa. Dhowr jeer aanu soo marnay. Marka malaa'igtii waatan loo soo diray oo saas oo kale, maxaa la yidhahdaa, dadkii la halaagay Nabi Luud iyo ehelkiisana la yidhi habeenkii magaalada ka guuray oo dheelmada habeennimo magaalada ka baxa, gadaalna ha soo eegina, maxaa yeele dadkan waa la halaagayaa, gadaal hataa ha u soo eegine, socda la yidhi. Marka wamdu xaytu tu'maruuna waatan soo marnay. Fa anjaynaa, waanu badbaadinay, hu Nabi Luud iyo wa ahlahu, ehelkiisaanu badbaadinay, ilaa imra'atahu, xaaskiisii mooye, xaaskiisii mooye inta kale waanu badbaadinay. Qadarnaaha, waxaanu qadarnay oonu xugminay, macnaha xaaskii waxaanu ku xugminay min alghaabiriina ay min alhaalikiina, kuwa la halaagaya inay ka mid noqoto. Marka waxa weya waata suuratu Taxriimna Ilaahay ku sheegay Nabi Nuux xaaskiisii iyo Nabi Luud xaaskiisii, labada nabi xaasaskoodii waa la halaagay, iyagoo maxaa la yidhahdaa ambiye Ilaahay ay qabaan oo xaasas ambiye Ilaahay xaasaskoodii ah, haddana waxa weeyaan waxa Ilaahay uma fiirin, macnaha dhal nabi weeyaan iyo nabiyaa qabay iyo ma laha. Mar haddaad dembi iyo xumaan la timaado Ilaahay agtiisa waxa weeyaan waatan laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaabi man yacmal suu'an yujza bihi, Ilaah uu yidhi. Macnaha maxaa loola jeedaa? Dadka dhahaya Yuhuudda waxay dhahaya anaga shacbullahi almukhtaar aan nahay, Nasaara waxbay sheeganayeen, waa is ammaanayeen. Marka waxaa la yidhi taas ma jirto, qofkii xumaan la yimaado waa lagu abaalmarinaya, Ilahay addoommadiisa waa u siman yihin. Waa sida hadda annaga aan lahno ummaddii Nabi Maxamed aan nahay, jannana loo ballan qaaday, kana loo wax ay ku taraysa ma laha. Waata nabigu yidhi man abta'a camaluhu lam yusric nasabahu, qofkii camalkiisa uu dib u dhigay nasabkiisii waxba uma taraayo. Marka waatan dadkiisa taa xataa gabadhiisu la hadlo yiri Faatimo, hadhow Ilaahay hortiisa la imaanin, gabadhii Nabi Maxamed aan ahay, wax aan kuu taraya ma laha, hadda Ilaahay ka baq buu yidhi. Marka tii oo kale weeyaan, waxa weeyaan nabiyaa qabay iyo saan waaye iyo xaas nabiya eed kuma aysan badbaadin. Nabi Nuux iyo Nabi Luud xaasaskoodii waa la halaagay dembiga ay la yimaadeen. Xataa Nabi Nuux wiilkiisaa ku jiray dadkii la halaagay. Suuratu Huud baan kusoo marnaan jeclahay. Marka fa anjaynaahu, waanu badbaadinay, hu Nabi Luud iyo wa ahlahu, ehelkiisiiba waan badbaadinay, ilaa imra'atahu, xaaskiisii mooye. Qadarnaaha, waxaanu ka dhignay aanu xukminay, macnaha qadarnaaha waxaanu u qadarnay haa xaaskii oon ku xukminay, macnaha min alghaabiriina ee min alhaalikiina, kuwa halaagsamaya inay ka mid tahay oo dadka la halaagaya ay ku jirto. Waata aayado kale kusoo marnay, adiga iyo ehelkaaga dheelmada oo guureeya ilaa xaaskaaga mooye un ku raacayna, iyada waa ka haraysaa, dadka halaagsamaya ku jirtaa. Markii Nabi Luud iyo intii raacday ay magaalada ka baxeen oo magaalada habeennimo ay guureeyeen, subixii waxa weeyaan sidii Ilaahay baan kusoo marnay suurat Alxijri, fa asbaxu macnaa cadaabkii fa alagnaahu mushriqiina ilaa subxii, waagi markuu baryeyba cadaabkii baa ku dhacay. Fajacalnaa caaliyaha saafilaha, Ilahay yiri kor baa loo qaaday, markaasaa lasoo dabagediyey. Markaasaa Ilaahay yiri wa amdarnaa calayhim xijaarata min sijiil, min sijiil. Marka min sijiil tii marka Ilaahay wuxuu yiri wa amdarnaa, waxaanu ugu roobeynay oo roob uga dhignay calayhim dushooda madaran roob. Roobka maxaa loola jeedaa? Waa dhagxaantii lagu soo daadiyey, dhagxaan naarta laga keenay ayaa roob looga dhigay.
Wa amdarnaa, waxaanu ugu roobayno, roob uga dhignay, calayhim dushooda, madaran roob oo dhagxaanta loola jeedo. Fa saa'a, waxaa xumaaday, madaru lmundariina, kuwii loo digay roobkoodaa xumaaday, ilaan roobka u da-ay waa dhagxaan. Fa saa'a, waxaa xumaaday, madaru lmundariina, kuwii loo digay oo cadaabka Ilaahay looga digay roobkoodii ayaa xumaaday. Roobka ilaan roob ma biyo ahe, waxa weeyaan dhagxaantaas naarta laga keenay oo xijaarta min sijiil Ilaahay uu yidhi, dhagxaantaasaa roob looga dhigay. Meeshaan waxaa looga soo baxay qisadii Nabi Luut iyo qoladiisii. Marka suuraddii lasoo gabagabeynaya, maadaama qisadii qisooyinkii wixii ay soo dhammaadeen, aayadahan dambe Ilaahay awoodiisa iyo waxa ay ka hadlayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa mahad iska leh. Wasalaamu nabadgelyo calaa cibaadihi, Ilaahay addoommadiisa dushiisa ha ahaato. Wasalaamu nabadgelyo calaa cibaadihi, Ilaahay addoommadiisa dushooda nabadgelyo ha ahaato, aladiina addoommadaasoo istafaa Ilaahay uu doortay. Addoommadii Ilaahay uu doortayna dushooda nabadgelyo ha ahaato, waa ambiyadii kale. Addoommada Ilaahay uu doortay ambiyadii ah iyadana dushooda. Hadda nabi kasta markii magaciisa la sheego calayhi salaam baa leeyahy, nabadgelyo dushiisa Alla ha yeelo. Marka tii oo kale weyaan. Wasalaamu nabad, alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Wasalaamu nabadgelyo calaa cibaadihi, Ilaahay addoommadiisa dushooda nabadgelyo ha ahaato, aladiina addoommadaasoo istafaa, ay istafaahu Llahu, Ilaahay uu doortay oo ambiyo uu ka dhigay, Ilaahay uu u doortay inay maxaa la yidhahda diintiisa dadka gaarsiiyaan. Marka welidaa waata hadda marka qofku khudba uu bilaabayo ama wacdi uu sheegayo ama wax uu bilaabayo, waa marka waxaa sunnaa in marka hore Ilaahay uu ku madiyo, kadib maxaa la yidhahdaa nabiga uu ku saliyo. Wax walbaad sheegayso inaad nabiga ku saliso, Ilaahay ku mahadiyo, sidii oo kale. Marka tii oo kale weyaan. Allahu Ilaahay miyaa khayrun khayr badan ama amase maa yushrikuuna waxay Ilaahay la wadaajinayaan? Ilaahay miyaa khayr badan mise waxa gaalada ay caabudayaan asnaamta ah? Iyagaa lagu dhega hadlaya. Allahu Ilaahay miyaa khayrun khayr badan amase waxaa khayr badan am maa yushrikuuna? Marka am iyo maa bay ahayd, waa laisku idqaamay. Marka waa isku miimka waa shidan yahay. Am mise waxaa khayr badan maa yushrikuuna waxa Ilaahay ay la wadaajinayaan oo ay la caabudayaan? Bal intaad fikirtaan, Ilaaha caalamka abuuray miyaa khayr badan mise waxa aad caabudaysaan? Marka aayadahan dambe waxaa la sheegayaa Ilaahay awoodiisa iyo waxa markaasi caalamkan siduu u maamulaya. Aman Alle khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka iyo wal arda dhulka, Allaha cirka iyo dhulka abuuray miyaa khayr badan mise waxa iyaga ay markaasi caabudayaan? Aman Alle khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka iyo wal arda dhulka abuuray, Allahaas miyaa khayr badan? Xaggaasay ku xiran tahay. Amaa yushrikuuna ayaa khayr badan? Yaa khayr badan? Allaha cirka iyo dhulka abuuray iyo waxaan dhagaxa aad caabudaysaan, laba keebaa khayr badan baa laleeyahay. Wa anzala Alla wuu kasoo dejiyey lakum idinka min asamaa'i samada xaggeeda maa-an biyuu idinkaga soo dejiyey. Fa ambadnaa waxaanu kusoo dhalinay bihi biyahaasi xadaa'iqa beero, beerahaasoo daata bahjatin qurux u saaxiiba. Wa anzala Alla wuu soo dejiyey lakum idinka min asamaa'i samada xaggeeda maa-an biyuu idinkaga soo dejiyey. Fa ambadnaa waxaanu kusoo dhalinay bihi biyahaasi xadaa'iqa beero, beerahaasoo daata bahjatin qurux u saaxiiba. Bahjada waa meelaha darjiinooyinka oo kale, meelaha maxaa la dhahaa? Marka waa meelaha beerahaas dooga ee dadku ay ku raaxaysanayaan oo waxna ka cunayaan ama ay u tegayaan dalxiis, saas oo kale. Marka xadaa'iqa beero oo daata bahjatin qurux u saaxiiba. Maa kaana idinma sugnaanin lakum idinka an tumbituu inaad soo dhalisaan shajaraha geedahaas. Geedahaas yaa soo dhaliyey? Awood uma liidin, geedahaas Ilaahay baa soo saaray. Hadduuse Ilaahay soo saari lahayn, idinka awood uma liidin geed inaad soo abuurtaan. Xataa mirahaas dhulka aad ku riday ma soo bixin karto, waa dhulkaad ku aasaysaa, waa ka tegaysaa, biqudrat illaahi unbay kusoo baxayaan.
Maa kaana idinma sugnaanin lakum idinka an tumbituu inaad dhalisaan ood soo saartaan, macnaha shajarahaa beerahaas geedaha ka baxaya. A ilaahun ilaah miyaa macallaahi ilaahay la jirankiisa ahaaday? Haddaba ilaahay ilaah kaloo ilaahay la jira miyaa jira? Macnaha maya weeyaan. A ilaahun ilaah miyaa ahaaday macallaahi ilaahay maciisa? Ilaahay maciisa ma ilaah kalaa jiro oo waxaas aan soo sheegnay samayn kara? Macnaha ma jiro weeyaan. Bal ilaah kale inuu jiro iska daaye, hum iyaga qowmun qolo weeyaan yacdiluuna oo xaqa ka leexanaya. Yacdiluuna macnaha yushrikuuna, bal cadalka waxawaaye eylasha xaqa aad ka leexato oo dhinac marto. Bal iska daa ilaah kale inuu jire, hum iyaga kuwaani gaalada ah qowmun qolo weeyaan oo yacdiluuna yushrikuuna billahi ilaahay u shariig yeelaya, ama yacdiluuna iilanaya xaqi ka leexanaya oo meel kale u leexanaya. Aman ilaah jacala ka yeelay alarda dhulka qaraaran, meel bini aadamka ay ku noolaadaan. Qaraar waa makaanu sugnaasho, macnaha meel dadka ay ku noolaadaan ay ku sugnaadaan. Aman alle jacala ka yeelay al arda dhulka qaraaran, meel lagu sugnaado oo dadkii iyo bini aadamkii iyo xoolihii ay ku sugnaadaan oo ay ku noolaan karaan, oo wajacala yeelay khilaalahaa arlada dhexdeedana anhaaran webiyo. Dhulkaasi Ilaahay wuxuu ka soo jeexay oo yeelay webiyo dadkii ay ka cabayaan, oo wajacala yeelay khilaalahaa arladii dhexdeedana anhaaran webiyo, webiyo iyo togag iyo meelo iyo biyo ay maraayeen oo togagii roobka iyo waadiyadii iyo webiyadaa iyo Ilaahay uu yeelay. Oo wajacala yeelay haddana laha arladii u yeelay rawaasiya buuro, arladii haddana buuro waaweyn u yeelo oo dul saaray oo sida masaamiir oo kale uga dhigay si dhulka uusan u dhaqdhaqaaqin. Oo wajacala yeelay laha arladii ama dhulkii u yeelay rawaasiya buuro. Oo wajacala yeelay bayna albaxrayni labadii bad dhexdoodana xaajizan wax kala celiya. Bayna albaxrayn waxaa loola jeedaa biyaha bad, biyaha macaan iyo biyaha dhanaan. Hadda waxaa arkaysa webigii iyo baddii waa isdhex mara, ag marayaan, biyahoodiina iskuma darsamayaan. Waxaa laga yaaba webigii iyo baddii inay isdhinac marayaan, haddana biyihii badda oo dhanaanka ah biyihii macaana webiga iskuma darsamayaan, waa kala soocan yihiin. Xaajiska marka waa wixii wax kala ilaalinaya. Marka labada bad waxaa loola jeedaa biyaha macaan iyo biyaha cusbada ee dhanaan ayaa loola jeedaa, wax kala ilaalinaya si aysan isugu darsamin. Oo wajacala yeelay bayna albaxrayni labadii bad dhexdooda, labada bad waa biyaha macaan iyo biyaha dhanaan ee cusbada ah, xaajizan wax kale celiyo kala teeda. Allahaas miyaa khayr badan? Macnaha xaggay ku wada xiran tahay. Allaha intaa sameeyey miyaa khayr badan amaa yushrikuuna? Kulli xaggaasay ku wada xiran yihiin. Allaha intaa sameeyey ee dhulka ka dhigay meel lagu noolaan karo, ee buuraha u yeelay, ee webiyada u yeelay, ee biyaha macaan iyo biyaha dhanaan kala ilaaliyey, allaha waxaasoo dhan sameeyey miyaa khayr badan amaa yushrikuuna? Mise waxaa khayr badan waxa ay ayaga caabudayaan? A ilaahun ilaah kale miyaa ahaaday maca Allahi ilaahay maciisa? Ilaah kaloo ilaahay lala soo caabudaya maa jira? Marka maya weeyaan. Ilaaha intaas sameeyey ayaa mutaystay in la caabudo, wax kaloo lala soo caabudi karo oo la garab dhigi karo ma jiro. Bal iska daaya ilaah kale inuu jire, aktharuhum dadka badankoodu laa yaclamuuna wax ma garanayaan. Dadka ma dareemayaan waxaas adduunkaas saas isu bedbedelaya, hal ilaah keliya inuu ka jiro dadku ma dareemayaan oo maba fahamsana qaarkood. Bal iska daa ilaah kale inuu jire, aktharuhum dadka badankooda laa yaclamuuna ma garanayaan. Oo waxa weeyaan arrimaha Ilaahay keliya inuu caalamkan maamulayo maba dareensanaba, waaba kasoo horjeedaan. Qaar baaba ku dhahay Ilaahay dhanba maba jiraba. Aman ilaaha yujiibu ducada ka aqbala almudara kan la dhibaato geliyey idaa dacaahu markuu baryo. Allaha ducada ka aqbala qofka dhibaataysan ee kurbada ay hayso. Aman ilaaha yujiibu ajiiba oo ducada ka aqbala almudara kan la dhibaato geliyey ee kurbada ay hayso idaa goortii dacaahu Ilaahay uu baryo, oo weliba wayakshifu ka qaada markaasi assuu'a dhibaatadii, markuu Ilaahay baryana dhibaatadii qofkii laga qaado, oo wayakshifu fayda assuu'a dhibaatadiina fayda oo qofkii baryay dhibaatada ka qaadaya, oo wayajcalakum weliba idinka yeelay Khulafaa'a kuwa maamula al arda dhulka. Khaliif waa qofka wax macnaa dadkii waa isbedelayaan, qolaa baxaysa oo dhimanaysa, qola kale. Khilaaf waa marka qofba qofka ka dambeeya. Hadda khilaafa khulafaa raashidiin maxaa loo yidhi? Midba mid buu ka dambeeyey. Nabiga markuu dhintay alay slam, Abubakar baa ka dambeeyey, Cumar baa kasii marka khulafaa raashidiin midba midka kaloo khaliifka ah oo kasii dambeeyey oo maamulka kaga sii dambeeyey. Marka wayajcalukum idinka dhigay khulafaa al ardi, dhulkan kuwa maamulaya oo khaliifiinka ah, oo iyaga markaasi isku marba qolaba qolaba qolada kale, jiilba jiilka kale uu ku wareejinayo. Allaha sidaas ah miyaa khayr badan? Marka aayadahan dhan xaggaasi ku wada xirayn ama xaggaas khayrun allahu macnaa allahu khayrun amaa yushrikuun, xaggaasay ku xiran yihiin. Marka allaha sidaas ah ee qofka dhibaataysan ducadiisa aqbalaya ee dhibka ka qaadaya, islamarkaana idinka dhigay dhulkan kuwo markaa maamulaya, idinka dhigay khulafka ah, allahaas miyaa khayr badan mise ilaahyada aad caabudaysaan khayr badan oo ilaahya aad ka dhigateen? Haddaba ilaahun ilaah kale miyaa ahaaday maca Allahi, ilaahay la jirankiisa? Ilaahay la jirankiisa ma ilaah kalaa jira oo ilaahay lala caabuday? Macnaha maya weeyaan. Haddaba qaliilan maa, in yar oo yar ayaa tadakaruuna waan samaysaan. Haddii wax laidiin sheegaa taawaanadii ma qaadanaysaan, wax yar unbaad waanadii qaadanaya. Qaliilan maa, in yar oo yar ayaa tadakaruuna waan samaysaan. Aman ilaah yahdiikum idinku hanuuniya fii dulumaati albari, dhulka mugdiyadiisa iyo walbaxri badda, habeenka gudcurka ah oo mugdiga ah waa kaasa xidigaha iyo waxa baa la isticmaalaya sida suuratu Naxal aan kusoo marnay. Marka badda haddii lagu jiro maraakiibtii waxa marka allaha marka mugdiyada waqtiga gudcurka mugdiga idin hanuun idin tusaya waddadii aad mari lahaydeen idinku hagaya. Aman ilaah yahdiikum idinku hanuuninaya ama idin hanuuninaya fii dulumaati albari, macnaa dhulka mugdiyadiisa iyo walbaxri badda mugdiyadeeda allaha idin hanuuninaya, markaa idin tusaya waddadii aad mari lahaydeen iyo meeshii la mari lahaa habeenka gudcurka ee mugdiga ah ee dhulka banaanka aad lugeynaysaan baadiyaha iyo ama badda aad ku safraysaan, allaha idin hanuuninaya oo idin tusaya meeshii aad ku socoteen, idinku hagaya oo waddadii aad mari lahaydeen idin tusaya allahaas. Waman allaha yursilu dira alriyaaxa dabaysha bushran iyagoo bishaaraynaya bayna yaday raxmatihi, alle naxariistiisa ka hor bishaaraynaya. Maxaa loola jeedaa raxmada? Waa roobkii. Roobkii intuusa imaanin dabeyle iyo neecaw qabow baa soo baxaysa. Markaa waxaa leeyahay roob baa soo socda, dabeyshan waxay tilmaamaysaa saas oo kale. Oo wayursilu waman alle yursilu dira alriyaaxa dabaylaha bushran bishaarayn darteedna usoo diraya, ay bishaaraynayaan bayna yaday raxmatihi, alle naxariistiisa ka hor ay bishaaraynayaan. Dabeylihii markay yimaadaan neecaawda waxaa leeyahay roob baa soo socda, cirki baa daruur baa soo socota baa roob baa imaanaya. Allaha sidaas ah miyaa khayr badan mise waxaad caabudaysaan baa khayr badan? Bal allaha habeenkii badda iyo beriga idinku hanuuninaya oo meesha waddadii aad mari lahaydeen idinku hagaya, haddana dabaylihii soo diraya, si roobka ka hor dabaylo soo diraya oo dabaylahaasoo bishaaro sidoo ah in roob uu soo socdo, allaha waxaasoo dhan maamulaya miyaa khayr badan mise waxaa khayr badan ilaahyada aad caabudaysaan oo asnaamta ah? Haddaba ilaahun ilaah miyaa ahaaday maca Allahi, ilaahay maciisa? Macnaha maya weeyaan, ilaah kaloo lala caabudo alle ma jiro. Tacaala allaahu, ilaahay wuu ka saramaray ama wuu ka sarreeyaa camaa shayga yushrikuuna ay la wadaajinayaan. Ilaahay wuu ka sarreeyaa waxa ay la soo caabudayaan. Tacaala allaahu, ilaahay wuu ka sarreeyaa ama waa ka wen yahay camaa shayga yushrikuuna ay la soo wadaajinayaan ama la soo caabudayaan. Aman alle yabda'u bilaaba alkhalqa abuuritaanka, huma haddana yuciiduhu soo celinaya. Waa arrintii shanaad. Allaha abuuritaanka bilaaba waa kaa nudfada iyo waxaas baa bini aadamka iyo xayawaanka waxaas baa laga abuuritaanka ilaa, haddana markay dhintaana wuu soo celinayaa. Aman ilaaha yabda'u bilaaba alkhalqa abuuritaanka bini aadamka waa kaa ka bilaabaya, maxaa la abuuritaankiisa manida iyo waxaa ka bilaabaya, haddana markay dhintaan soo celinaya oo soo nooleynaya. Marka kuwa waxaa lala hadlayaa kuwa baxhiga iyo soo saarka markaas inkiraya. Waxaa leeyahay allaha dadka Abuuritaankoodana bilaabay, hadhowna soo celinaya markay dhintaan. Waman alle yarsuqukum idinka arsaaqaya oo idinka quudinaya min asamaa'i samada iyo walardi dhulka. Waman alle yarsuqukum idinka quudinaya oo idinka arsaaqaya min asamaa'i dhulka, min asamaa'i samada xaggeeda roobka iyo wixii baa ka imaanaya, iyo walardi dhulka xaggiisa idinka quudinaya oo beerihii iyo wixii baa kusoo baxaya. Markaa Allahaas miyaa kheyr badan mise ilaahyada aada caabudaysaan? Allaha markaasi qofku markuu bini aadamka abuuritaankiisa bilaabay, haddana soo celinaya, cirka iyo dhulkana idinka quudiyey oo idinka arsaaqaya, Allahaas miyaa kheyr badan mise ilaahyada aad caabudaysanaa kheyr badan? A ilaahun ilaah miyaa ahaaday maca Allahi ilaahay la jirankiisa? Ilaahyo kaloo lala caabudaya maa jiro? Maya weeyaan. Qul haddaba waxaad tidhaahdaa: haatuu la kaalaya, burhaanakum xujooyinkiina la kaalaya, xujooyinka caddaynaya aad u haysataan in ilaahyo kale ay jiraan, bal la kaalaya haddaad wax xujo haysataan. Qul waxaad ku tiraahdaa: haatuu bal la kaalaya, burhaanakum xujooyinkiina la kaalaya, wax xujo haddaad haysataan la kaalaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwii ku run sheegaya. Ilaahyo kalaa jira haddaad ku run sheegaysaan oo runtiin ay tahay, bal daliil iyo xujo la kaalaya. In kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa ku run sheegaya hadalkiina oo ah ilaahyo kalaa jira, waxa hadday runtiina tahay, bal xujo caddaynaysa iyo daliil la kaalaya. Qul waxaa ku tirahdaa: laa yaclamu ma ogsoona man qof fi samaawaati samaawaadka dhexdiisa ahaaday iyo wal arda dhulka alqeyba waxyaalaha maqan ma oga, ila Allah ilaah mooye. Waxa maqan ee qeybka Ilaahay unbaa ku cilmi leh, walaa rasuulaan ogeyn, walaa malaa'igaan ogeyn. Waxyaalaha qeybiyaadka macnaa man fi samaawaati malaa'igtii baa loola jeedaa, man fi lardina dhulkiibaa ambiyadii iyo dadkii baa loola jeedaa. Waxaasoo dhan qeybka ma ogaan karaan. Qeybka waxyaalaha maqan Ilaahay unbaa ku cilmi leh. Low kunta aclamu lgeyba lastakthartu min alkhayri, waata nabigu yidhi, haddaan qeybka iyo waxa soo socda mustaqbalka aan ogaan lahaa, khayrkaan badsan lahaaba. Marka waxaa laleeyahay: qul waxaad ku tirahdaa: laa yaclamu ma garanayo man qof fi samaawaati samaawaadka dhexdiisa ahaaday iyo wal ardi dhulka wixii ku sugan, malaa'igtii iyo bini aadamkii wixii baa loola jeedaaye. Alqeyba qeybka waa waxyaalaha maqan, aakhirada yaa kamid a, jannada yaa kamid a, naarta yaa kamid a, waxyaalo badan oo qeybiyaada baa jiro oo la rumaysan yahay. Oo marka waxyaalahaas qeybka oo kaa maqan wax og ma laha ila Allah ilaah mooye. Saacaddii qiyaamahaba ka mid ahba. Nabiga markii saacaddii qiyaamaha la weydiiyey oo Jibriil iyo marka waata nabigu u yimid iyagoo meel fadhiya asxaabtii, Jibriil uu nabiga weydiiye yidhi: mata saaca? Markaa nabigu uu yidhi: malmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Adigoo markaasi malaa'igta ra'iisu ah Jibriil oo macnaa ugu fadli badan, yani oo makhluuqaadka oo dhanba ugu fadli badan, labadeena ma sheegi karna buu yidhi. Malmas-uulu canha biaclama min asaa'il, anigii adiga baa ka simanay buu yidhi. Marka waxa weeyaan waxyaalahaas qaybiyaadka Ilaahay unbaa garanaya. Wamaa yashcuruuna dadkiina ma garanayaan ayaana goortii yubcathuuna lasoo saaraya, maalinta qiyaamaha ay dhacayso dadka lasoo saarayo wax garanayo malaha. Aayado badan aan kusoo marnay, laa yujaliiha liaxadin ilaa waatan aan soo marnay suurata Acraaf dhammaadkeeda. Marka Ilaahay unbaa garanaya. Yas'aluunaka can isaacati qul inamaa cilmuha cinda Allahi wamaa yudriika lacala saacata takunu qariiba. Aayado badan markaa Ilaahay saa uu ku leeyahay. Wamaa yashcuruuna ma garanayaan dadkii ayaana goortii yubcathuuna lasoo saarayo. Bal idaaraka cilmuhum fi laakhirati. Bal idaaraka ma waxau macnaa isku raacraacay oo cilmigoodu macnaa isku raacraacay oo markaa isku haleelay cilmuhum cilmigooda oo fil aakhirati, aakhiradii intay ogaadeen oo wax walba soo ogaadeen aakhira iyo waxa cilmigooda heerkaa uu gaaray, miyay hadda saacadda ku weydiinayaan goormay dhacaysaa? Marka iyagaa lagu inkiraya, waxaa la leeyahay: bal idaaraka ma wuxuu haleelay oo gaaray cilmuhum cilmigooda. Idraaga waxa waye tataabuc, shayga markuu israraaco qofku si fiican u ogaado. Marka bal idaaraka ma wuxuu isku raacraacay oo ogaaday cilmuhum ogaalkooda, kuwan gaalada ah mushrikiinta cilmigooda ma wuxuu gaaray Fil aakhirati, aakhiro inay ogaadaan, oo aakhiro iyo waxa markaa ay ogaadaan, oo markaasi hadda waxay ku weydiinayaan saacaddii qiyaamaha goormay dhacaysaa. Qiyaamo iyo aakhiro waa ogaanaye, saacadda qiyaamaha waqtigeeda noo sheeg. Marka aakhiraba maba rumaysnee, maxay ka rabaan qiyaamaha iyo goortuu dhacay? Maxay ka rabaan? Maxaa ka khusaya la leeyahay? Bal iska daa inay aakhiro ogaadaan iyo waxa ay ogaadaane, hum iyaga fii shakin, shaki kuwii kaga sugan waya oo ka shakisan, minhaa min alaakhira, aakhiradiiba ka shakisan yihinba. In dadka lasoo noolaynayo, lasoo waxaynayo, maba rumaysnaba. Bal iska daa cilmigooda inuu aakhiro gaaray, aqoontooda aakhiro inay ogaadaan ay gaarto, aqoontooda heerkaa maba gaari kartee. Hum iyagu fii shakin, shaki bayba kaga sugan yihiin, minhaa min alaakhira, aakhiradiiba ka shakisan yihinba. Aakhira iyo in dadka lasoo saarayo shaki baaba kaga jiraba. Bal hum iyagu minhaa aakhiro camuuna kuwii ka indhala weeyaanba, maba arkayaanba aakhiro iyo waxaa la sheegaya, maba rumaysnaba. Oo waxa weeyaan adduunye raac waaye, adduunyadooda unbay kusii jeedaanba. Bal iska daa inay aakhiro iyo waxa ay ogaadaane, hum iyagu minhaa aakhiro xaggeeda camuuna kuwii ka indhala weeyaan, maba la socdaanba. Aakhiro iyo dad lasoo saaraya war uma hayaanba. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.